Meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad sanadka 2021. Wararkeena, saaxiib yaal, qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka taageerayaasha Farmaajo oo bilaabay inay aflagaadiyaan oo ay caayaan kana caroodaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Galmudug iyo tallaabooyinka uu qaaday, kadib markii madaxweynaha Galmudug uu kasoo horjeestay dhammaanba qorshooyinka uu rabay Farmaajo. Khilaafka u dhexeeya Qoorqoor iyo Farmaajo cirka iskusii shareeray iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xariga Mukhtaar Robow oo saameyn xoogan ku yeeshay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ugu soo gacangeli lahaayeen saraakiil muhiim oo ka mid a kooxdaasi Al-Shabaab. Haddaba sida uu saameyn ugu yeeshay xariga Robow dowladda ayaan eegeynaa. Sababta dib loogu dhigay Rooble qorshaha liiska gudyada doorasho ugu dhawaaqi waaya xalay ayaan xogo badan kaga hayaa. Jadwalka doorashada ra-iisul wasaare Rooble oo u gudbiyey beesha caalamka ina isbedel uu ku yimid. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Taageerayaasha Farmaajo ayaa bilaabay in ay baraha bulshada ku jeexjeexaan oo ay ku aflagaadeeyaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taageerayaasha madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn kaga carooday tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa timid kadib markii Qoorqoor uu magacaabay afar xubnood oo bedelaya shantii xubnood ee laga saaray guddiga Galmudug ee doorashada, isagoo xubnaha uu magacaabay ay ka mid noqdeen laba xubnood oo taageerayaasha mucaaradka ka mid a, kuwaas oo ka kala socda xafiiska waa xafiiska Xasan Cali Kheyre iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guddiga xukuumadda ay ka saartay kala shaandheynta xubnaha cabashada laga keenay ayaa inta badan qaarkood lagu celiyey maamul goboleedyada. Galmudug waxaa ku soo aaday shan xubnood. Xubnaha uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay laba xubnood oo ka mid a uu ka keenay mucaaradka, halka inta kale ay yihiin shakhsiyaad isaga uu wato. Tallaabadaasoo la sheegay inay ka carootay madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiweli Nuur Faarax oo si weyn ugu agdhowaa Farmaajo kana mid a xubnihii Qoorqoor uu soo magacaabay ayaa hadda laga saaray liiska, isagoo ku bedelay nin lagu magacaaba Cabdiraxiin Maxamed Maxamuud oo asna la sheegay inuu yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow Kheyre oo wata kana soo jeeda beesha Murursade, iyo sidoo kale shakhsi kale oo watay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor, kuwaas uu ku matalaya guddiga doorashada. Taageerayaasha Farmaajo ayaa deg deg durba ka bilaabay baraha bulshada cabasho iyo weliba qayladhaan iyo aflagaadeen madaxweynaha Galmudug, waxayna warbaahintu ay ku cambaarayeen tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Galmudug, isaga oo baal maray sidaa ay yidhaahdeen nidaamka awood qaybsiga. Baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday taageerayaasha Farmaajo oo si weyn kaga soo horjeeda kagana naxay go-aanka guddiga doorashada ee Galmudug xubnaha ay soo bedeshay iyo weliba shakhsiyaadka la keenay. Waxaana guddiga doorashada maamul goboleedyada kale Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed ku jiray xubno si weyn u wadatay madaxtooyada iyo taliska hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin. Hase yeeshe dhammaanba xubnahaasi ayaa si lama filaana liiska looga saaray, inkastoo meelaha qaarkood ay kasoo muuqdeen xubno laakiin aan sidaas sacbiyad weyn aan ugu dhex lahayn madaxtooyada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa warar soo baxay oo sheegaya in heshiis hoose uu la galay dhanka mucaaradka, taasoo keentay in xubno caana mucaaradka ay wataan uu kusoo daro guddiga doorashada. Isbedelka siyaasadda ee Qoorqoor ayaa dad badan u arkaan mid dhibaato xoogan ku ah Farmaajo iyo weliba kooxda uu wato inay kasoo baxaan doorashada Soomaaliya. Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in wejigaba xoogan uu kala kulmayo maamulada qaarkood sida Galmudug, Hirshabelle, waa maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, asagoo keliya hadda usoo hartay Koonfur Galbeed. Inkastoo Hirshabelle qudheeda lasoo warinayo in Farmaajo kalsooni badan ku qabin waxaa ka dhici kara Jowhar. In Farmaajo uu waayo kalsoonida qaar ka mid ah gobolada maamul goboleedyada ayay dad badan u arkaan inay tahay asagoo aada u yaraatay awoodiisa maamuleed ee doorashada, maadaama awoodoo dhan ay la wareegay ra-iisul wasaaraha, taasoo keenaysa in saameyn weyn uusan ku dhex yeelan maamul goboleedyada. Jadwalka doorashada ra-iisul wasaare Rooble oo u diray beesha caalamka ayaa sida muuqata isbedel ku yimid marka loo eego heshiiskii 27-kii May ee Muqdisho lagu saxeexay. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkeena u sheegay in habraaca doorashada iyo weliba jadwalkii loo diray beesha caalamka inta badan hadda isbedel weyn uu ku yimid. Waxaa soo dhammaystirmay xubnihii bedelka lagu sameeyey gobolada dowlad goboleedyada ee gudyada doorasho ee cabashada laga keenay. Xogtan helina xafiiska ra-iisul wasaare.
Roble ayaa sheegaysa in jadwalka loo diray madaxda maamul goboleedyada beesha caalamka ay ahayd in 60 cisho lagu qaban doono doorashada Soomaaliya, habraacaasna uu noqon doono heshiiskii Sebtembar. Laakiin waxaa muuqanaysa in kalabar wakhtigii loo qorsheeyey in meesha ay ka baxday. Bishan Juun dhammaadkeeda iyo bisha soo socota ee Julaay ayaa la qorsheynayay in lasoo diyaariyo guddiyada doorashada iyo ergooyinka, lala gudagalo doorashada, laakiin qodobkaas ayaa u muuqda mid meesha ka baxay. Agoosto ilaa iyo Sebtembar 21-keeda ayaa waxaa la gudageli lahaa, sida uu qorshuha, doorashada aqalka sare ee xildhibaanada baarlamaanka. Xogta warqadda ku qoreed uu janaalkina helay ayaa xaqiijinaysa in bisha Sebtembar ilaa iyo Oktoobar la dooran lahaa xildhibaanada golaha shacabka. Oktoobar ilaa iyo Nofembarna waxaa la dooran lahaa guddoomiyaha aqalka sare iyo weliba kan golaha shacabka. Bisha Nofembar bartamaheeda ama dhammaadkeedana waxaa dhici leeday doorashada madaxweynaha, sida ku cad jadwalka loo gudbiyey beesha caalamka oo ra-iisul wasaaruhu qorsheeyey. Inkastoo wax badan ay isbedeleen oo welina faafin rasmi ah aan la gelin jadwalkan waa mid qarsoodi ah, laakiin janaalkeena qayb ka mida uu helay ayaa haddana jadwalkan oo 60-ka maalmooda durba isbedel weyn waa dib u dhac uu ku yimid. Heshiiskii doorasho ee la saxeexay 27-kii May ayaa 3 toddobaad ka hor waxaa la go-aamiyey in 60 cisho gudahood ah ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya, sida warmurteedka Cabdiraxmaan Al Cadaala uu aqriyey. Balse sida muuqato, dhammaanba qorshahaas ayaa dhicisoobay kadib markii kalabar wakhtigii lagu ballamay hadda ay baxeen, iyadoo welina liiska ergooyinka ama liiskii guddiyada doorashada lagu dhawaaqin. Dib u dhaca jadwalka ayaa si weyn u saameyn kara Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Gaar ahaan wuxuu saameyn karaa Roble oo beesha caalamka ka doonaya in ay siiyaan dhaqaalaha doorashada Soomaaliya, laakiin dhaqaale in la siiyo Roble ayaa waxay kaga xiran tahay hirgelinta jadwalka doorashada. Haddaba dhinaca kale, sababta dib ugu dhigay Roble magacaabista ama shaacinta liiska doorashada Soomaaliya, waxaa ilaa hadda aan si rasmia loo shaacin liiska guddiyada doorasho ee heer federaal ee heer dowlad goboleed, kuwaasoo xubno ay ka yihiin guddiyo laga kala waa guddiyo keena guddiyo cabasho laga keenay oo qaarkood bedel loo diray. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegaya in dhowaan la shaacin doono liiska guddiyada, hase yeeshee si cad muusan u shaacin sababta ka dambeysa ilaa hadda inuusan shaacin. Xogta weelay janalkan ayaa sheegaysa sababta ugu weyn ee dib u dhaca keentay liiska guddiyada doorasho uu shaaci waayay ra-iisul wasaaraha ay tahay guux iyo tabasho weli ka dhex jirta guddiyada doorashada ee wax kabedelka lagu sameeyey oo shakhsiyaadka lagu soo bedelay qaarkood ay durba guux iyo cabasho xoogan ay ka timid. Waxaa taagan qayladhaan iyo cabasho dhinacyada qaarkood ay ka qabaan guddiyada Somaliland iyo Galmudug oo xubno ka mid a guddiyada Hirshabelle ay ku jiraan, kuwaasoo la sheegay in saameyn weyn durba ay ku yeesheen mucaaradka oo Villa Soomaaliya ay qayladhaan qudheeda ay keentay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isku dayaya in ka hor inta uusan shaacin liiska guddiyada doorashada uu meesha ka saaro diidmo hor leh oo dhinacyada qaarkood ay ka falceliyaan haddii uu ku dhawaaqo guddiga, midaas oo kasii dari karta xaaladda cakiran ee dalka. Waxaana gebi ahaanba xafiiska Rooble loo gudbiyey xubnaha guddiyada doorashada wax kabedelka lagu sameyn doono 34-ta xubnood, islamarkaana hadda waxaa harsan oo keliya liiska inuu shaaciyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin shaacinta liiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in caqabad weyn ay ka haysato xafiiska Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo lasoo warinayo in labaduba ay cabasho weyn ka keeneen hanaanka loo soo bedelay xubnaha, gaar ahaan Galmudug ay sheegeen inay ku dhegeen ay ku jiraan shakhsiyaad badan oo mucaaradku ay wataan, tallaabadaas oo lasoo warinayo in xiisadu ay sii cuslaysay. Ra-iisul wasaare Roble ayaana lasoo warinaya inuu ku jahwareersan yahay tallaabooyinka uu qaadi karo oo ku saabsan meelmarinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Laakiin doorashada ayaa sidaa cad hadda jadwalka idinla wadaagnay dib kaga dhacay wakhtigii lagu ballamay. Ugu dambeynna, xariga Robow ayaa saameyn xoogan ku yeeshay qorshaha dowladda ay ugu soo gacangeli lahaayeen hogaamiyaal muhiim oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo musharax madaxweynaha dabiiqadii sanadkii 2018-kii, xilligaas oo waqti kooban uu ka harsaneeday doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, uuna ahaa musharaxii ugu cuslaa uguna saameynta badnaa. Xariga Robow ayaa horseeday qalalaaso amni oo ka dhaca magaalada Baydhabo xilligaas oo ay jirtay doorashada, iyadoo kacdoon uu ka dhashay xariga dowladda Soomaaliya kula kacday, sababta kaasoo sababay dhimashay dhaawac oo iska horimaadyo magaalada ka dhacay.
Hadba xarigga dowladda ay kula kacday Mukhtaar Robow ayaa saameyn xoogan ku yeeshay furfurka Al-Shabaab iyo in Al-Shabaab la kala furfuro oo saraakiishoodu la kala dhantaalo si ay dowladda ugu soo biiraan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa suurtagal noqon lahayday in dowladda ay isku soo dhiibaan haddii Mukhtaar Robow uu madaxweyne ka noqon lahaa Hirshabeelle, kuwaasoo saraakiisha Al-Shabaab damac badan uu geli lahaa, kuwaasoo qaarkood lasoo warinayo in dhanka dowladda ay isku soo dhiibi lahaayeen. Madaxweynihii hore ee dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya barnaamij lagu qabtay Twitterka ayaa qaab online ah kaga hadlay xaaladda Robow, isagoo sheegay inaysan sax ahayn wadadii loo maray. Dadku waa la dhiirigeliyaa, gaar ahaan kuwa Shabaabka kasoo goosta. Mukhtaar Robow waa la afduubtay. Waxaan ku tilmaami karaa qof afduuban oo u xiran arrimo siyaasadeed, uma xirna arrimo amni, ayuu yidhi, asagoo meesha ka saaray in dowladdu ay baardaraysay fursado badan oo ay ku afduuban laheeday xubno muhiima oo ka mid a kooxda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in xariga Robow uu cambaaray, xariga Robow uu curyaaminayo go-aano kale oo laga yaabo inay qaataan saraakiil sarsare oo ka mid a Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibi lahaa dowladda. Waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay xirtay albaab muhiim u ahaa la dagaalanka argagixisada, islamarkaana sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibi lahaa dowladda. Sida uu sheegay, waxaa gebi ahaanba xirmay albaabkii dowladda Al-Shabaab, waxaa ka xirmay albaabkii dowladda ay ugu soo biiri lahaayeen arrintan, waxaana sabab u ah afduubka lagula kacay Mukhtaar Robow, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waagaag saaxiib yaal, wararkeena halkaasi kusoo koobaynaa. Saaxiib yaal, nabadgelyo.